أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Dalladda Midowda Madaarista Minnesota oo loo soo gaabiyo MDA oo ay ku midoobeen dhowr iyo toban madaaris oo ku yaala gobolka Minnesota ayaa soo gabagabeeyey sibinaar u soconayay 2 maalmood, kaasoo ay qabanayaan sanadkii saddexaad. Sibinaarka ayaa waxaa ka faa-iideystay in ka badan 150 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka ee gobolka Minnesota, waxaana daraasada sibinaarkan bixinayay culummo iyo brofesoro kala duwan oo ay ka mid yihiin sheekha weyn ee gobolka Minnesota, Sheekh Waliid Almanisi, Sheekh Xasan Saalix oo kamida culummada gobolka New Jersey, iyo Profesor Siciid Saalax oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Sibinaarka sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay dad badan ay kamid yihiin aimada masaajida Minnesota. Sibinaarkiina waxa uu dhacay sida tan.
In ardayga aynu example ugu noqono, tusaale iyo qodob wanaagsan. Subaxii buu ilmuhu ku imanaya. Waad aragteen, walaalayaal, iskuulka subaxii marka la gelayo, bal ka warrama. Ilaa in badan ilmaynu geynaa iskuullada ama waxaynu geynaa innagaa dhiganaa, oo waad soo dhigateen in badan oo idinka idin ka mid a macallimiinta waddankan iskuullaad ka soo dhigateen ama waad ka soo shaqayseen, ama ilmaynu geynaa oo waalid baynu nahay. Waad aragteen subaxii marka iskuulka ay ardadu soo galayaan ee basaska ka soo degayaan, intaas oo macallin iyo intaasoo shaqaala baa u xil saaran soo dhoweynta ardayda, yacni furfurnaanshaha, smiling-ka iyo soo dhoweynta iyo see tahay, jidad bay sidaa isu safayaan.
Sababta waxaa jira waalidiin ilmahooda si fiican u tarbiyeeyey oo aan taleefon haysanin oo maarata waxyaalahaas aanan gelin, laakiin markay dugsiga ay ka bartaan, mid kalaa wata taleefon weyn buu wataa, kii uu u dhiibayaa, halkaasuu ka shaqaysanaya.
Ardayga markaan rabno arday wanaagsan inaan soo saarno, ikhwaani, waxaan u baahannahay horta macalinka saxda ahaa. Macalinka saxda ah waxaa weeye macalin Englishka horta yaqaano, English speaker, sababto horta ilmaha wax bareenno waddankan bay joogaan. Waa in macalinka uu fahamsan yahay ilmahan caqabadda haysato iyo challenge-ga bannaanka ay maaragta ku dareemayaan.
Minnesota Dugsi Association, MDA, oo xafladan quruxda badan qabatay oo ah yani fariidun fi nawci min nawciha, macnaha aad u wanaagsan runtii, loona baahnaa inay marar badan soo noqnoqoto. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Waana door muhiima in mucalimiinta iyo murabbiinta iyo maaragtay mudarisiinta iyo ahlulqur'aan walxufaad inay qaataan dowraad iyo seminaar.
إن شاء الله الأبواب مفتوحة. Albaabadu waxay u furan yihiin dhammaan dugsiyaalka ee jooga gobolada kale, manhajka MDA iyo dhammaan jamciyadaha ay walaalaha yihiin oo dhan. Insha Allah buuggaan dhammaystirnay iyo kuwaan soo wadnaba insha Allah waa ku casumaynaa.
عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. فاختاروا هذا الحديث لكونه فيه الحث على الرحمة، ليتخلق طالب العلم بخلق الرحمة فيرحم تلاميذه ويرحم إخوانه ويتعامل بالرحمة مع زملائه ومع الخلق جميعا.
Dejinta manaahijta iyo horumarintooda waxyaalaha aynu u baahnayn iska kaashano waaye, xoojinta isku xirka macallimiinta iyo waxqabadkooda, horumarinta bahda dugsiyada iyo rumaynta himilooyinkooda, dhaafidda turunturooyinka iyo u tooghayntooda, tayeynta macalimka iyo garab taagnaantiisa. Intaas iyo kuwo kale oo badan waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu u baahan nahay inaynu iska kaashano. Haddaynu iska kaashanana aynu hore u socon karno.
Waxaan isweydiinaa laabud hadda waynu ka cusboonaysiinay, mar walbana waynu ka cusboonaysiinaa sidii dhaqan ahaan dugsi qur-aankeennu uu ku soo bilowday iyo siduu ahaan jiray ayaynu meelo badan badanaa la soo dhoofnaa oo sidii ay maskaxda ina kaga jirtaa.
Macnaheedu haa, macallimiin waa tihiin, laakiinne waxaan centers-ka ay dugsiyadu inoo ka furan yihiin iyo macallimiinta dhexdooda ay tahay inaynu isweydiino: macallinka dugsigu tababar macallimo ma u baahan yahay?
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaha inuu kaga dhigo, hana inuu ku anfaco dowladatan muhiimka ah oo labada beri socotay. Waana idinkaga mahad celinaa qaabka wanaagsan oo aad u timaadeen oo u soo camirteen oo uga faa'iidaysanaysaan.
Barnaamijka aan rabo insha Allahu tacaala inaan idinla share gareeyo waxa weeye calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga cumuuman, iyo ardaygu markii hadhow uu iskuulka dugsiga dhammeeyo xaggee buu u socdaa.
Dalada Midowga Madaarista waxa ay jirtaa muddo 4 sano ah. Waxtarkoodana intii ugu dambeysay waxa uu usoo dhalaalayay marba marka ka dambeysa sidii loo baahnaa, waxaana ugu rayaaqsan sida ay wax u qabanayaan in badan oo kamida waalidiinta, ardada iyo weliba bulshaweynta Soomaaliyeed, waana ay ku faraxsan yihiin waxtarka iyo dadaalka dheere ay muujinayaan iyo dareenkooda qotada dheerba. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.